Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wiilka sodoga uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir, ayaa halis ku galay magaalada Dhuusamareeb oo uu tegay kadib markii dad dhul ay isku haystaan halkaas ay joogeen ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddaba dhulkaas la isku haysto halkee ayuu ku yaalaa? Maxaase wasiirka kiis dhuleed geliyey? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Cumar Cabdulqaadir Fiqi, musharax madaxweyne 2026 ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in Turkiga uu maaweelinayo mucaaradka Soomaaliya, daacadna aysan ka ahayn in Soomaali uu dhexdhexaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu la jiro. Wuxuuna ugu baaqay mucaaradka inay ka taxadaraan Turkiga iyo inay isku dhiibaan.
Soo baxday in Turkigu siyaabo dadban oo badan oo uga faa'iidaystay dalka Soomaaliya, asagoo ka faa'iidaysanaya institutionskooda oo weak ah, asagoo ka faa'iidaysanaya madaxdooda oo corrupted ah, asagoo ka faa'iidaysanaya dayacaadda dalka ka jirta, inuu heshiisyo badan oo aan baarlamaanka lala keenin, dadka Soomaalida aysan ka warqabanin uu galay, oo hadda aanan la ogeynba waxay yihiin, oo mid ka mid ah baarlamaankiisa la geeyey oo batroolka hadda la leeyahay explorationka sahamintii u dambeysay ku jira, la yidhi 90% wixii meesha ka soo baxa dowladda Turkiga qaadan, shirkadda Turkiga iskale 90%, oo wax ku cusub caalamka aysan ka jirinin qoondo noocaas oo kale ah, oo investmentigii ay sameeyeen 70% ka badan lama qaato marka la soo ceshinayo sida caamkaa oo shirkaduhu yihiin. Faragelinta siyaasadeed oo hadda jirtana, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Turkigu inuusan daacad ka ahayn hardanka siyaasadda dalka oo uu xukuumadda hadda jirta u xaglinayo, siyaasiyiin gaar ah uu rabo waddanka inay sii joogaan. Tuhun noocaasaa jira oo aada u ballaaran. Aniga idinla hadlaya, warqad baan u diray safaaradda Turkiga oo ah meesha loo lagala xiriiro, oo aan kala hadlayey dib u heshiisiinta siyaasadda iyo wada xaajoodka siyaasadda inaysan noqonin exclusive ay dad gaar ah aysan ahayn.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dhulboobkii magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waa uu soo laabtay, dadkiina cabasho xoogan ayay muujinayaan. Dad badan oo reer Muqdisho ah ayaana sheegaya in loo tegayo oo lacago badan la weydiisanayo aysan bixin karin, haddii kale lagu amrayo inay isaga baxaan halka ay degan yihiin. Dowladdana dhinaca kale waxay abaabuleysaa dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab lagu qaado. Soo dhawaada, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnay wiilka sodog uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir, ayaa khatar ku galay magaalada Dhuusamareeb oo uu tegay. Wasiirka sababta khatarta uu u galay waxaa lagu sheegay in dad hayb ahaan kasoo jeeda Habargidir oo dhul magaalada Muqdisho ku yaala laga gacan mariyey oo caraysan ay ku eedeeyeen wasiirka dadkii dhulkaas qaatay inuu ku jiro. Sidaas daraaddeed waxay yidhaahdeen ninkii hantideena qaatay inuu nabad ku joogo dhulkeena ma doonayno. Wasiirka xalay maya habeen hore waxay ka baadigoobayeen magaalada Dhuusamareeb, waxaana la arkayaa la yiri dad hubaysan oo leh meesha uu joogo oo keliya naloo tilmaamo. Tani waxay khatar gelisay nolosha wasiirka. Wasiirka dhowaanahan buuq badan ayaa ku socday. Dhowaan waxaan arkaynay maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaanguure oo yiri ninkan xilkan ma mudna. Wuxuu ka qoray qormo, kadibna wuu ka saaray oo Villa Soomaaliya dhibsatay. Waxaa dhacday sidoo kale guddoomiyihii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed inuu xilka ka qaaday, nin kale uu magacaabay. Ninkii uu magacaabay Madaxweyne Xasan uu diiday oo uu yiri ninkan mucaaradku ka tirsan yahay. Fahad Yaasiin isagoo la sawirnaa la keenay. Buuq badan ayuu wiilkan dhaliyay. Dad badan waxay u arkaan wasiir Maxamed Cabdulqaadir inuu yahay wasiir idman oo wuxuu doono sameynaya, amarka Xasan Sheekh Maxamuudna haysta oo lasoo idmay oo loo idmay wuxuu rabo inuu sameeyo. Dhalinyaro badana cabasho ka ah, xataa idaacadihii oo cabasho ka ah waan arkayey. Haddase arrintan waa arrin dhul ku saabsan ee naftiisa khatarta ay u gashay sida la xaqiijiyay.
Dhinaca kale, Turkiga inuusan daacad ahayn Soomaali badan oo siyaasiyiin iyo kuwo siyaasiyiin aan ahayn ayaa ku baraarugsan. Dowladda Turkiga waa dowladda keliya Soomaaliya xilli adag usoo gurmatay. Waa dowlad Soomaaliya ciidan u tababarta, u qalabeysa, xarunteedii ugu weyneed ee Afrika ee talis ciidan ah ama xero ciidan ahna ay Soomaaliya ka furatay. Turkigu waxay Soomaaliya u qabteen dabcan lama beenin karo, laakiin markan waxaa laleeyahay gudihii iyagaa soo galay, siyaasaddii iyagaa soo dhex galay. Dad Soomaaliyeed ama ha isgumaadaan ama ha isdilaan ama ha iscaayaan ama ha heshiiyaane, Soomaali waa Soomaali, iyagaa waddanka iska leh. Marka in Turkiga uu far taagan noqday dad baa u arka, oo waxay leeyihiin dowladda Turkiga Sacuudiga maxaan uga caban weynay, Imaaraad maxaan uga caban weynay, Maraykan maxaan uga caban weynay, oo Ingiriis maxaan uga caban weynay, Talyaani maxaan uga caban weynay? Turkiga oo keliya meeshiiba la furo maxaa uu saaran yahay Erdogan? Wadahadalka iyaga hadda hogaaminayay mucaaradka waxay yidhaahdeen anaga Turkiga kuma kalsoonin, waa in Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis lagu soo daraa, waana tii lagu soo daray. Haddaba musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Fiqi ayaa afka furtay, isla markaana tilmaamay Turkiga inuu maaweelinayo mucaaradka oo loo baahan yahay mucaaradka inay feejignaadaan. Wuxuuna tilmaamay Turkiga inuu la shaqaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayna rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha iska fadhiyo, wixii intaas kasoo harana Turkiga uusan dan ka lahayn, heshiisyadii waxyaabaha la gelayana aysan shaqayn doonin uu sheegay, oo Turkigu mar kasta ay maaweelo uu u taagan yahay, iyo sida uu sheegay in uu maaweelinayo Turkigu dadka dowladda kasoo horjeeda ee madaxweyne Xasan culayska ku hayo oo la rabo in xaaladda ay qaboojiyaan kadib shirkii Xalana kusoo gabagaboobay.
Soo baxday in Turkigu siyaabo dadban oo badan oo uga faa'iidaystay dalka Soomaaliya, asagoo ka faa'iidaysanaya institutionskooda oo weak ah, asagoo ka faa'iidaysanaya madaxdooda oo corrupted ah, asagoo ka faa'iidaysanaya dayacaadda dalka ka jirta, inuu heshiisyo badan oo aan baarlamaanka lala keenin, dadka Soomaalida aysan ka warqabanin uu galay, oo hadda aanan la ogeynba waxay yihiin, oo mid ka mid ah baarlamaankiisa la geeyey oo batroolka hadda la leeyahay explorationka sahmintii u dambeysay ku jira, la yidhi 90% wixii meesha ka soo baxa dowladda Turkiga qaadan, shirkadda Turkiga iskale 90%, oo wax ku cusub caalamka aysan ka jirinin qoonda noocaas oo kale ah, oo investmentigii ay sameeyeen 70% ka badan lama qaato marka la soo ceshinayo sida caamkaa oo shirkaduhu yihiin. Faragelinta siyaasadeed oo hadda jirtana, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Turkigu inuusan daacad ka ahayn hardanka siyaasadda dalka, oo uu xukuumadda hadda jirta u xaglinayo, siyaasiyiin gaar ah uu rabo waddanka inay sii joogaan. Tuhun noocaasaa jira oo aada u ballaaran. Aniga idinla hadlaya, warqad baan u diray safaaradda Turkiga oo ah meesha loo lagala xiriiro, oo aan kala hadlayey dib u heshiisiinta siyaasadda iyo wada xaajoodka siyaasadda inaysan noqonin exclusive ay dad gaar ah aysan ahayn, oo ay u baahan tahay in la ballaariyo. Iima ay soo jawaabin. Marka sida hadda aad maqayseenna, maamul siyaasiyiin fara badan iyo maamulada qaarkood waxay diideen inay ka qayb qaataan isku dayga Turkiga. Marka aniga run ahaantii sidaan aaminsanahay waxa weeyaan, dowladda Turkiga hadday daacad ka tahay shirkan iyo wada heshiiskan iyo wada hadalkan, waxbaa hagaagaya. Haddaysan daacad ka ahayn oo ay dad gaara u xaglinayso oo siyaasad gaara ay u wadana, dad baa hadda waxay qabaan inay maaweelo wadaan aysan run ka ahayn ilaa Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay Galmudugna soo boobaan, Hirshabeellena soo boobaan, oo hadhow meelo ay wax ku farsamaysan karaan ay soo gaaraan, inaysan heshiisaas dabkoodi. Lakin waxaas speculation baan ka soo qaadanay inay yihiin. Laakiin waxaan leenahay oo fariintaan maanta caawa halkaan uga dirayna waxa weeyaan, dowladda Turkiga anigu waxaan aaminsanay tahay dowlad weyn inay tahay, mustaqbalkeeda iyo siyaasaddeeda ay Soomaaliya ka leedahayna aysan ku xiri karinin siyaasi, laakiin ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna madaxdooda way isbedelaysaa, oo kuwa horaa imanaya, kuwa horaa imanaya, kuwa cusub baa mar walba isbeddel baa imanaya. Marka waxa fariintaan u dirayna waxa weeyaan in wada hadallada ay wadaan ay daacad ka noqdaan, neutral ka noqdaan ama dhexdhexaad ay ka noqdaan, ayna siyaasiyiin gaarana aysan siinin fursado, siyaasiyiintii sax ahayd oo waddankan bedeli lahaydna aan bannaanka lagu haynin. Waa mahadsanta.
Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa Turkiga inuu yahay walaal sax ah Oo dan gaara aan ka lahayn dowladda Soomaaliya, laakiin Soomaaliya inay horumarto oo keliya inuu ka shaqeynayo. Been abuurna ay tahay wararka ay mucaaradka baahinayaan ee ah Turkigu wuxuu u janjeeraa dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulboobkii magaalada caasimadda ahayd ee Muqdishona si tartiib tartiib ayuu usoo laabanaya. Dadkii waa loo tegayaa, dhulkoodii sharciga ahaa ayaa la leeyahay $50,000 bixi, $30,000 bixi, 20,000 bixi, $15,000 bixi. Hooyo laga yaabo inay dhar soo dhaqayso subaxdii, yaanyo ay soo gadayso, aabba laga yaabo in hilib uu soo qalayo oo uu markaasi nolol maalmeedka reerka kasoo raadinayo, wiil laga yaabo in reer dhan uu shaqeeyo, bajaaj uu wato, $15,000 xaggii uu ka keenaya, oo bajaajta weliba ay tahay mid maalina shaqeynaysa, maalina aan shaqeynayn, kirana haddana. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in dad badan ay cabasho arrintan ka sameeyeen. Shalay banaanbax ayaa ka dhacay Fagax, waxaana banaanbaxaas dhigay dhalinyaro iyo hooyooyin iyo caruurba, dad waaweyn way ku jireen. Waxay ka cabanayeen sida ay wax u socdaan oo ay tilmaamayeen wax la aqbali kara inaysan ahayn. Marka banaanbaxaas dadkii ka qayb qaatay waa lagu celiyey, iyaguna culays baa la saaray oo qaarkood ayaa xalay xabsi ku hoyday, qaarna jardil ayaa loo geystay. Dhulboobkan ayaa ka mid ah caqabadaha ka taagan magaalada Muqdisho. Dhaqaalihii magaalada caasimadda ahaa ee Muqdishona, magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdishona, sidaas ayaa hoos uu ugu dhacay. Qofkii guri iskale oo sharci ku degan gurigiisa oo sabar looga haystana, goormaa lagu dumin doonaa ayuu ku joogaa oo keliya. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxay abaabuleysaa dagaal lala galo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku wareegaya qeybo ka mid ah furmaha dagaalka, iyagoo ciidamada dhiirigelinaya una ballan qaadaya inay diyaar garoobaan oo ay markaasi dagaal ku qaadi doonaan maleeshiyada kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka ayaa markasta hay dardaaran siinaya ciidamada Danab, kuwa Gorgor, Haramcad, boliis militaro, boliiska caadiga, sirdoonka iyo noocyada kale ciidamada, oo markaasi uu leeyahay waajibaad ayaa idiin sugaya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal lala gelayo kooxda Al-Shabaab, xilli Mareykanka uu jaray dhaqaalihii Soomaaliya uu siinayay, gaar ahaan ciidamada ajaaniibta, 31-ka bisha Decemberna ay ku eg tahay, kadibna uu yiri dhaqaalo kuma bixinayay amniga Soomaaliya. Dagaalkan marka in dowladda Soomaaliya ay uga jawaabayso go-aankii Mareykanka ka soo baxay ayaa loo arkaa. Dagaallo hore oo dowladdu ay qaaday, meelo badan oo la qabtay, ciidamadii dib ayay uga soo baxeen, iyadoo naf iyo maalba lagu waayay qabashada dhulalkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigayntaynu dib ugu kulmi doono, maalin wanaagsan intay maalin u tahay, habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay.